Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaa iskale atirashadii berisamaadkii laga dambeeyay aadka loo jeclaay, xidigtii miisaanka cusleed Jackie Shroff lasoo caanbaxday, Sunny Deol filmo blockbuster la sameysay, sidoo kale Vinod Khanna la shaqeysay, Mithun la shaqeysay, Anil Kapoor la shaqeysay, Amitabh Bachchan la shaqeysay, jilaayaashii 80-aadkii 90-aadka dhexeysay. Qof kale maahane, waa Meenakshi Seshadri oo sanadii 1996-dii wixii ka dambeeyay Bollywoodka macsalaama dhahday. Almost haatan 30 sano iyo ka badan fanka Hindi ka maqan, laakiin Meenakshi maqaamka hore ahayd, lafihii hore soo dhawaaya 80-aadkii 90-aadkii filmaha aflaanta daawan jireen. Caawa Meenakshi Seshadri aan keenno oo madasha aan siinaynaa. Well talented actress, atirisho dheer oo joog leh oo jamaal la ahayd, qurux badan, atoore kasta markii ag imaad dabcan kaalinteeda qaadanayso. Xitaa koonfuri aadee Rajinikanth film la sameysay, Chiranjeevi film la sameysay, meel walbay kasoo qaraabad qoftaan ayadoo loo baahan yahay fanka macsalaama dhahda. Maraykanka iska degtay, nin ganacsada miya mise waxaas iska guursatay, ilmaheeda iska korsatay, meesha iskool ka furatay bis, waxay dhahda Bollywoodka macsalaamo. Haddaba aan guda galno Meenakshi Seshadri macluumaadkeeda, waxyaabaha u diiwaan gashan. Meenakshi Seshadri Mysore waxay dhalatay sida u diiwaan gashan 16-kii November 1963-dii, waa 62 jir. Sidoo kale dhankaasi waxay kasoo jeedaa, saaxib yaama kale, reer Tamil waa asal ahaan, laakiin waxay ku dhalatay dhankaas iyo Bihar sida u diiwaan gashan. Waa atirisho hore, daansigana khatar ku ahayd, 83-dii ilaa iyo 96-dii active ahayd. Waxaa lagu xasuustaa inay kamid ahayd bartamihii 80-aadkii ilaa iyo bartamihii 90-aadkii, 10 sano inay kamid ahayd atirishooyinka ugu mashquulka badan Bollywoodka, filimada ugu caansan sameysay, lacagaha ugu badan filimada ku sameyn jirtay, aada looga dambeeyay ayay ahayd. Sidoo kaleetana intaysan fanka soo gelin, ayadoo 17 jir waxay u tartantay Miss India oo tartanka quruxda ayay bilowday gabadhaaneeto Meenakshi Seshadri. Markaan dib u laabano, daawadayaasha qiimo badan, bilowga nolosheeda sidaan ka dhawaajinay, magaceeda hore waa Shashikala Seshadri alla, kadib ayay Meenakshi la baxday, qoys oo reer Tamil kasoo jeedaa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay dabcan iskuulka dhanka daansiga baratay, kadib waxay ka qayb gashay quruxda 81-dii, oo weliba xataa gaar ahaan tartan Mrs International oo Turkey ka dhacay qayb qaadatay. Markii ee tartanka Miss India ee ku guuleystay ayadoo 17 jir ah, halkaas iyo dabcan waxay kasoo gashay markii dambe Bollywoodka ayay kasoo gashay. Marka Meenakshi from school to dance to beauty, ugu dambeyntiina to actress ay noqotay, actress ayay soo gashay. Inkastoo marka waa 81-dii ay soo caanbaxday, laakiin filimkii lagu bartay waa 83-dii, filimkii Hero oo ay la sameysay Jackie Shroff. Labadaba filimkaas waxay ku noqdeen xidigo banaankooda ku dhacay. Subhash Ghai soo caanbixiyey, kadibna the rest is history, gadaal maba fiirinba sida muuqato. Haddaba filimkeedii koowaad wuxuu ahaa Painter Babu, oo filim naf lamaba uusan ahayn oo liska ilow, 83-dii soo baxay, laakiin kan lagu bartay maqaam ku yeelato waa Hero oo blockbuster innaba aanan caadi ahayn ahay, Jackie Shroff ay la sameysay. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma aysan soo eegin. Waxay sameysay filimo badan oo caane, awal Awara Baap oo kale waxay la sameysay Rajesh Khanna oo laba door dabcan ay ku matashay, kaas flop ka ahaa. Filimo kale sameysay, laakiin filmadeedii cult classic-ga waxaa kamid ah oo soo qaadan karnaa 80-aadkii markii la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, aad iyo aad loogu xasuusto. Markii laga soo tago Hero, waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Andha Toofan oo kale, Mithun Chakraborty ay la sameysay, Mere Jung oo Jackie ninkii la sameysay Anil Kapoor, 1985-tii soo baxo, aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Awaaragi oo kale, 90-kii ay sameysay, waa cult classic aad loogu amaanay. Swaati oo kale lama iloobi karo. Dilwale Mithun Chakraborty la sameysay, Dacoit sanadoo la sameysay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Shahenshah Amitabh Bachchan ay la sameysay, Jurm oo Vinod Khanna ay la sameysay, Ghayal iska baday sanadoo la sameysay, Damini sanadoo la sameysay 90-aadkii 93-dii, Ghatak sanadoo la sameysay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Satyameva Jayate kale, Canjeex ay la sameysay, Awaaragi oo 90-ga ay sameysay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, la iloobi karin, saaxiibada qiimaha badan, filmo badan oo cult classic, xitaa Damini uu kamid yahay. Markii ee Ghatak sameysay, macsalaam ee Bollywoodka dhankaas Mareykanka iska aaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa atoorayaal ee si gaar isugu bixi jirtay Meenakshi Seshadri. Tusaale ahaan oo kale markii lasoo qaato Mithun Chakraborty oo kale, waxay la sameysay filmo fara badan. 87-dii Mithun Chakraborty almost waxay la sameysay shan film iyo ka badan: Andha Toofan, Main Pailwaan, Dilwale, Parivaar, Bees Saal Baad, filimka lagu magacaabo Pyaar Ka Karz Shaandaar. Kulli waxa ay filmo hit iyo wada guuleystay isugu jireen. Jackie Shroff sidoo kale waa isla soo caanbaxeen, filmo badan oo caan la sameysay. Sunny Deol iska badeebo, Ghayal iyo Ghatak iyo Damini wax ka weyn oo la sameyn lahayd ma jirto. Anil Kapoor oo kale markii la fiirsho, Aag Se Kalank iyo Mere Jungi iyo Humla iyo Ghar Hota To Aisa Hai ayay la sameysay, iyo kuwo kaloo kamid yihiin Joshila iyo Amba iyo Love Marriage. Filmo badan ayay la sameysay. Xitaa odaga weyn ee dabcan Amitabh Bachchan dhowr film la sameysay, saaxiibayaal, oo weliba aada loo jecel yahay. Shahenshah oo kale kamid ah, Akela kamid iyo kuwo kaloo fara badan.
Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Canje, ninkii odaga ahaana isheeg Vinod Khanna, asigana aad isugu soo baxeen. Satyamev Jayate oo kale, Mahadev, Jurm, Humshakal, Police Aur Mujrim la sameyso, kulli waxaan dhammaantood filmo guuleystay. Rishi Kapoorna co-star kale waxaan aad isugu soo baxayeen oo filmo kala duwan ay la sameyso. Kan ugu caansan wuxuu ahaa filimkii Damini oo 93-dii ay la sameysay. Marka qoftan waxa waaye qof waxayd waaweynka iyo kuwa ku levelka kulligood filmo la sameysay, maqaam sarna gaarta. Marka Meenakshi Seshadri ka sheekeena haddaan dhaho caawa, waxaa waa lafii hore keliya ay fahmaya maahane, xataa dadkii filmadii 2000 bilaab ma fahmi karaan. 96-dii markaan anaga aan madaxa soo qaadana filmada aan barnayn, Meenakshi macsalaami fanka dhahdo markaasay baxdo, saasay tahay. Laakiin filmadii caanka ay sameysay, Ghayal, Ghatak, Damini, filmadan dhan inta badan, Shahenshah, filmadaas ula ku daawaday inta badan. Aniga filmada waa daawaday, laakiin kuwii hore oo aan daawan Jurm xitaa Mastaana ay la sameysay caadi maaha filimkaaseeto. Waxaa kula jirtaan jeclahay gabadha Sangeeta Bijlani kula jirta 90-gii soo Mahesh Bhatt sameeyay, xitaa jilinkeeda caadi maan, filimada u jilinka fiicnaa u ahay. Marka Meenakshi Seshadri ka sheekeynaa haddaan dhaho, waxaa waaye markan aan ku celinaa lafii hore le caawa aan wacan karaa maahane, dadkan hadda ma fahmi karaan qoftaan aan ka sheekeyna. Laakiin waxaa ka fahmi kartiin sida miisaanka culus u ahayd, atoore kasta inay lucky mascot u ahayd oo filmo culus la sameeyay. Sunny iska badeeyay, Anil Kapoor, Jackie Shroff, Mithun Chakraborty, Amitabh Bachchan, Vinod Khanna, cid walba qoftaaneeta waxay dabcan ka dhexaysa sida muuqato. Filmadani action madaxta ka qayb qaadanaysay, doorar fiican ay qaadan jirtay, lacag fiicanna filimada waa lagu siin jiray. Haddaan soo qaadno nolosheeda qaaska ee Meenakshi Seshadri, 95-tii waxay guursatay nin dabcan investment banker oo maalgashi sameeyo dhinaca bangiyada ganacsiga ka maalgashto, hantiile ah oo lagu magacaabo Harish Mysore ayay 95-tii guursatay. Wixii ka dambeeyay dhankaasi Mareykankeeba degan, New York ee degtay. Jaataga ugu dambeeya filimkeedii shaneemada loo saaray 96-dii soo bax, 95-kii guursatay. Lamaanahan laba gabdhood, gabadhii wiila u joogaan. Halkaas waxay isaga nooshahay dabcan markii la fiirso saxabayaal ee Mareykanka. Sidoo kaleetana meesha waxay ka furatay school dance waxaas lagu ciyaaro. Mar dhowaa koronihii kadib waxay imaaday dhankan iyo dabcan gudaha India, Bombay imaaday, barnaamijya reality show ka qayb qaadatay, ka sheekeysa waayihii wacnaa Sunny Deol ay la soo qaadatay, waayihii wacnaa Jackie Shroff ay la soo qaadatay, berisamaadkii Bollywoodka suu ahaan jiray, marxaladii ay soo martay markaasay ka sheekeysa. Laakiin Meenakshi haddaa maqashid waxaa waa 90ska iyo 80ska dib ugu laabanaysaa waayaheedii wacneed. Waxyaabaa kale dheeraad kasoo qaadan karana waxaa qaybkee markii la fiiriyo gabadhan waxaa u diiwaan gashan in dabcan buug nolosheeda laga qoray oo documentary xitaa laga sameeyey ku aadana sidii ay fan kusoo gashay, guulihii ay gaartay, iyadoo loo baahan yahay fanka inay ka tagtay dhahda macsalaamo, aniga ilmo koris iyo reeraan sameysanaa. Bollywood iyo buuqiisii Bombay u goysay, dhankaasi Mareykanka ee degtay. Waxaa laga sameeyey nolosheeda marka buug qaasa laga qoray sida diiwaan gashan oo looga hadlayay inta badanba marxaladii ay soo martay. Documentarygan oo reality lifekan waxaa loo bixiyey Meenakshi Accepted Her Wings ayaa loo baxshay buuggaaseeto. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna gabadhan waxaa qeyb ka ah si gaar waxay favorite actorkeeda Amitabh Bachchan oo filmo badan ee la sameys aad u jeclaad. Sidoo kale ninka lagu magacaabo waxay kaloo atrishooyinka taageertaa Hema Malini, Vijay Tamara lafii hore. Gabdhahan hadda filimada sameyn waxay dhahda waxaan ka helay jiliinka Alia Bhatt iyo Kangana Ranaut, sida ay sheegtay. Sidoo kale markii la fiirsho favorite filimkeedana waa Amar Akbar Anthony sida u diiwaan gashan oo ay dabcan ahaa film lafii hore 70-aadkii soo baxo Amitabh Bachchan iyo Vinod Khanna iyo sidoo kale Rishi Kapoor sameyn. Wuxuu kamid yahay filimada ay sida gaarka u jeceshay. Sidoo kale Meenakshi Seshadri waxaa u diiwaan gashay intaysan guursan ganacsadaha hantiilaha ah in dabcan hadda kahor lagu xantay in Kumar Sanu uu xiriir jecel hoos hoosey kala dhexeen, kastoo Kumar markaas reer uu lahay, official ma ahayn, laakiin jaraa'idada Screen iyo waxaasi kuwa Indie Stardust iyo dabcan dabyaaqadii 90-aadkii soo qoreen, inkastoo marnaba aysan qiran ama aysan dhihin ani iyo Kumar waxaa naga dhexey, laakiin heesaha Kumar uu qaada aaday u jecleed. Sidoo kale waxaa la waqtiga la qaanjid Kumar Sanu filimada markuu ka heesa ayada ase uma heesa, laakiin waxaa waaye meesha markii laisku imaado stuudiyaha iyo heesaha la duubo waqti qaas ay qaan jirtaa. Kumar Sanu qof special uu ahay, laakiin Kumar reer uu lahay, qofta waqti markii uu shaqadaas joogo waqti la qaadan jiray kadib sidii la sheegay, laakiin ugu dambeyntii waa iska guursatay sidii diiwaan gashay. Marka xogaha Meenakshi Seshadri intaas saaxiib kusoo koobana barnaamijkeena Ma Ogtihiin caawa kusoo qaadane. Xalay Ma Ogtihiin maba geli karin, sababtoo 3 saac iyo bar aan waxaan Dhurundhar Dhurundhar 3 saac bar qof daawada Ma Ogtihiin muu diyaarin karaa? Asaaba jadwalkii barnaamijka naga qaatay. Habeen horena midkii lagu talagalay ima suuragelin, laakiin subaxdii aan dabcan aan soo dhigay hadday xasuustiin filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam kaga hadlaya. Marka caawan waa iskeena saaxiibayaal ku baashaala Ma Ogtihiin Meenakshi. Barnaamijkan saasuu noogu socon doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.